والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsiga kan in sha Allahu tacaala waa ta'amulaad kooban oon ka soo naqlinayno culammada muslimiinta, fiirsasho ama daymo ay daymoodeen suuradda tan ka suura, suurad ahaan markaynu u eegno. Suuraddani waxay ka mid tahay Qur-aanka makiga ah, waxaanay ku soo aroortay qisas. Guud ahaana qisaska Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka u qisee, uga sheekee, qisaska uga sheekee baa Ilahay yidhi, waxay mudan yihiin inay fakeraane. Qisasku markaa sidooday cibar u yihiin, wax lagu waana qaatay u yihiin. "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab" baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay nebigiisiibuu wuxuu ku leeyahay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak." Wakulan naqusu calayk, adoo Moxameda calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahay wararkii nebiyadii tegey ama rusushii hore, wax laabtaadu ay ku degto, ku xasisho. Oo hadduu dacwo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo torkii hore u dhegaysan waayeen, Ilaahay Qur-aanka wuxuu uga warramay Nebi Nuux oo 950 sannadood yeedhayey oo dadka Rabbi ugu yeedhayey oo aan dheg loo jalaq siinin, in yar mooyaane aanay in kale rumaynin, bale qoyskiisii, inankuu dhalay ama xaaskuu qabay, qoyskiisii ay ka fallaagoobeen qaybo ka midi daa dadkii dabaddaye. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala hadduu akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo ka cawdo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka uga warramay Nebi Luut oo dhaqan xumo qoomkiisu ay dhammeeyeen. Xumo qura may samayn jirine, naadigooda goobta la ysugu yimaadaabay ku samayn jireen. Yacnii in xumaha la sameeyo meel qarsoon lagu sameeya weli waa naruuro, laakiin iyagu naadiga meesha la ysugu yimaadaabay ku samayn jireen xumaha. Haddii qoom dhaqaale iyo baacmushtar la tuugo ah laga warramayo, Ilaahay Nebi Shucayb buu uga warramayo tuugo tolkii ahaayeen marka xagga baacmushtarka, kaylka iyo miisaanka iyo wixii la mida laga eego. Kullu dalika Ilahay wuxuu tilmaamaya: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak." Idan qisasku waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini aadamka qalbigiisa dejiya. Wax wada qab waa aad bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddaad ogaato waxa kani wax basharku kula wadaaga inuu yahay, waxaad mooddaa inay fududaanayso. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Kadalika naqusu calayka min anbaa'i arusul maa qad sabaq" baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rusul qura loogama warramin ee gaal ah baa looga warramay. Qisaskii Fircawn baa laga warramay, kuwii Jaaluut baa laga warramay, kuwii Namruud baa laga warramay. Gaalaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Kuwo badan oo Ilaahay beeniyo qoomamkii nebiyada loo soo diraa laga warramay. Waxaasoo dhammi waxay sheegayaan inuu qisasku yihiin wax lagu waantoobo, oo qofka bini aadamka ah dhacdo ku dhacday haddaad qiso uun u sheegto, adigaan odhan waxaya waxaasaa ku jira, qisadoo qura haddaad sheegto ayay waano tahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: qisas baan kaaga warramaynaa tiro badan. Suuradda tani markaa waxay ka mid tahay qisaskaas, qisaskaa Qur-aanku uu ka warramayo. Tiraba afar qiso muhima iyo laba ishaara ah baa ku jira: qisada Asxaabi ilkahf iyo qisada saaxib aljannatayn. Labadaa qiso markay sheegtaabay qiso ay ishaaraysaa Aadam iyo abuurkiisii iyo Ibliis wixii soo kala maray. Haddana waxaa laga warramayaa qisadii Nebi Muuse. Nebi Muuse oo nebiga ugu badan ee Qur-aanku ka warramay, xawaalay 180 meelood in ka badan baa magaciisu ku soo arooray baa la tilmaamaa, 25 mowduuco Qur-aanka ka mid ah. Nebi Muuse qiso qisaskiisa ka mid oo aan meel kale Qur-aanka ku olay halkanu ku taalla. Kadibna boqor Dulqarnayn la yidhaahdaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, iyo qolo iyagana la ishaaray oo la yidhaahdo Ya'juuj wamaajuuj.
Waxaa kaloo ishaaraadku ay tilmaamayaan boqorro kaloo dulmi samaynayey, sidii kii doonta laga daloolinaya la yidhi waxaa ka horreeya boqor doomaa qaata iyo wax la mid a. Suuraddani markaa qisas bay ka warramaysaa. Gudaheedana Ilaahay ku leeyahy naxnu naqusu calayka naba'ahum, markii looga warramaya asxaabilkaafka. Suuradda tan sababu nusuulkay ku soo degtay riwaaya bay soo arooriyaan culammadu, Ibnu Isxaaq laga soo arooriyo, laakiin sanadku wuu daciifiyey oo balaganii can shaykhin masriyin buu ku bilaabayaa. Sanadka rajul majhuuli uu ku jiro oo daciifa, ka sanad ahaan waa daciif, laakiin kutubu tafsiir dhammaanteed waa ku arkaysaan. Waxaa kaloo ku arkaysaan culamo badan oo tacliiqisay. Qisadu waxay sheegaysaa Qurayshi inay laba nin dirtay oo reer Madiine loo diray, nimankii Yuhuudda ahaa oo la yidhi war idinkaa ahlu kitaab ahaan jiraye, bal ninkan arrinkiisa nooga warrama. Yahuudi waxay ku tidhi markaa saddex su'aalood weydiiya, saddexdaa hadduu ka jawaabana waa nebi, hadduu ka jawaabi waayana maaha nebiyo, wuxuu sheeganayaa ma jiraan. Waxaad weydiisaan dul dhallinyaro ah oo waa hore la waayey oo arrinkoodu cajab qabay weydiiya. Waxaa weydiisaan nin dunida maray oo mashriq iyo maqribba ka dhacay, arrinkiisa kaana weydiiya. Masalada ruuxda la yidhaahdana weydiiya. Qisadaasi waxay sheegaysaa way soo noqdeen saddexdii su'aalood markii nebiga la weydiiyey inuu sheegay barraan idinka warrami doona. Dabeetana berri waxyi soo degi waayey, waxyi soo degi waayey. Dacaayadii markaa ay faaftay, reer Maka ay yidhaahdeen waa wixii la sheegayey, su'aalihii waxba ka jawaabi kari waa, wuxuu akhrinayay waxba kama jiraan. 15 maalmood aan wax waxyii soo degin, kadibna ay soo degtay suuradda tani. Culamada tacliiqisaa waxay yidhaahdaan afarta qisee suuraddan ku saabsani ee muhimka ahi, laba waa su'aalihii la weydiiyey, midna dee aayaddii kale qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi illaa qaliila ba lagaga jawaabay. Labana qisadoodii halkaa lagaga warramay. Labada kalena waa canaan bay yidhaahdeen. Labada qisee kalena midna Yuhuud baa la canaananayaa bay leeyihin, midna Quraysh baa la canaananayaa. Mid Yuhuud baa la canaananaya qisatu saaxib aljannatayn, dee intuu xoolo helo Ilaahay nimceeyo barwaaqaystay buu kibroo rabbigii dafiray. Iyaguna nebigoodii oo la joogay oo ay u garanayeen asaadiq alamiin oo taariikhdiisa ay hayeen oo intaasoo dhan ogaayeen ayay inta iska dhaga mareen bay qola aan aqoon tidhi bay soo weydiinaynaa, qola aan aragba, Yuhuud meel kale magaalo kale joogta ayaanu soo weydiinaynaa. Caqligu wuxuu ahaa caadiga ahi kii uu Hiraqal ku dhaqmay. Hirakalis markii uu nebigu waraaqda u diray ee waraaqdii gaadhay, iska soo koobno xadiidka Bukhaari ku yaalla, wuxuu yidhi war bal cid ninkan garanaysa ma la hayaa? Niman Quraysha magaalada jooga baa la yidhi, kuwaa igu yeedha buu yidhi. Quraysh buu u yeedhay. Nimankii Quraysh ee meesha fadhiyay Abu Sufyaan oo gaala baa ku jira. Abukiine ugu qaraabo dhow buu yidhi nimankiina kan. Waxaa la yidhi ninkan baa ugu tolliimo dhow. Abu Sufyaan iyo nebigu dee ilmaadeer dhow bay ahaayeen, reer Banu Cabdimanaaf bay isku ahaayeen. Ninkan baa ugu dhow baa la yidhi, xaggan hore soo fadhiisa buu yidhi, inta kalena daba fadhiista. Idinkan waxaan idin idhi buu yidhi hadduu been ii sheego waa waxaas ma jiraan dhaha. Isagana as'ilaan weydiinaya. 14 su'aalood buu weydiiyey. Markaa 14-kaa su'aalood waxay ahayd assessment ama baadhitaan uu baadhayo Nebi Maxamed warkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diintuu haysto. Wuxuu weydiiyey dhalashadiisa, cidduu ka dhashay, reeraha yaryar buu ka dhashay mise reeraha xooggan buu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey aabbihii boqorra ma ahaan jire. Wuxuu weydiiyey hore been ma ugu ogeydeen oo wax beenoo hore uu sheegay ma haysaan. Wuxuu weydiiyey muxuu idin faraa, diintiisu waa maxay waxa uu idin sheegayaa. Wuxuu weydiiyey diintiisa dadkii qaatay wax intay qaateen haddana dib uga noqday ma haysaan oo yidhi war waa iska daynay waxba maaha wuxuu sheegayo. 14 su'aalood oo noocaasiya. 14-kii su'aalood markuu u fiirsaday wuxuu ka dhaliyey inuu Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi waxa ay ii sheegteen hadday xaq tahay halkaa cagahaygu qabsan doonaa. Markaasay ku qayliyeen nimankii kanaaysta iyo odayadii iyo nimankii meesha joogay. Markaasuu yidhi idinkaan idin eegaya oo iska hadlayay. Yacni wuxuu u dan lahaa ninkani. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin qisada tani markaa Quraysh idinkay ahayd in laydin weydiiyo laydin warba ninkan ka warrama saahiraq laydin weydiiyey, laakiin ay Quraysh safarto intay Yuhuud u tagto tidhaahdo ka nala jooga ka warrama, Waa maan qaldan. Qisada kalena waxay yidhahdeen waxay canaan ku tahay Yahuudda lafteedii, oo haddii su'aal la garan waayo nebinimada lagu waayayo, nebiga ugu weyn ambiyadii reer Banu Israa'iil ay la yaqaanaa waa Muuse, soo maaha? Qisaduna waxay ka warramaysaa saddex su'aalood oo Muuse garan waayey. Haddii markaa su'aal la garan waayo lagu nebinimo waayayo, dee iyagay dib ugu noqonaysaa, oo waxay ahayd inuu dee markaa la yidhaahdo Muusena nebi noqon maayo haddii su'aasha la garan waayo. Dabeetana qisadani waxay tilmaamaysaa nin Khidir la yidhaahdo, cabdun saalix, oo Muuse raacay, oo dabeetana kolba intuu wax sameeyo uu Muuse garan waayayo. Saddex su'aalood buu Muuse garan waayey. Haddii markaa saddex la garan waayo arrintu lagu nebinimo waayo, iyana waxay ku tahay bay leeyihiin canaan. Laakiin qisadu duuduub ahaan sanadkeedu ma xoogana, culamaa ilxadiis waa daciif bay leeyihiin. Markaynu hore uga gudubno suuradda tan iyo waxa ku soo arooray, axaadiis badan baa ku soo aroortay nooc walba leh. Waxaa ka mid ah Imaamu Muslim xadiidku saxiixiisa ku soo saaraya uu leeyay: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf cusima min addajaal. 10 aayadood oo suuratulkahf ka mida ninka qayba, dajaalka waa laga dhowraa, ama dajaalka Rabbi subxaanahu wa tacaala fitnadiisa wuu ka ilaaliyaa. Waxaa kaloo ka mid ah riwaayadda Muslim ee iyana odhanaysa min aakhiri suurati alkahf, suuratulkahf gabagabadeeda 10 ka mid ah. Culamada badh baa waxay yidhahdaan waxaa raajixa ta 10-ka hore sheegaysa. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay suuradda tan xadiiska Bukhaari iyo Muslimba soo warinayaan ee sheegaya: qara'a rajulun alkahf, ninbaa Kahf akhriyey, gurigiisana neef xoola ah ayaa ku xidhnaa. Dabeetana neefkii unbaa wareegay oo diday. Kadib buu soo baxay, wuxuu arkay waxaa daruur moodoo meeshaba hadheeyey. Markuu joojiyana way ka yara durkaan, markuu akhriyana waa ku soo dhowaadaan. Nebigu subxii u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: iqra', akhriso suuraddaada baa la yidhi, fa innaha sakiina tanazalat cinda alqur'aan aw tanazalat lilqur'aan. Waa sakiinadii mufasiriinta qaar baa ku tilmaamay inay tahay malaa'ig sakiinadan la sheegaya oo u soo degtay suuradda tan akhriskeeda. Waxyaabaha ku soo arooray suuradda tan iyo fadaa'isheeda waxaa ka mid ah xadiidka Abi Saciid Alkhudri laga warinayo oo sheegaya: man qara'a suurata alkahfi leylata aljumca, qofka suuradda jumco akhriya habeenka jimce, adaa'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna alcatiiq, fima baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Waxaa loo ifiyaa inta isaga nuurba u soo la siiyaa u ifinaya isaga iyo Maka inta u dhexleh. Axaadiista Abi Saciid Alkhudri laga wariyo ee ku saabsiisan mas'alada tani ma marfuuc ba mise waa mawquuf? Waxay leeyihiin mawquufnimada saxiixnimo badan. Xadiidka sheegaya leylat aljumca aw yowm aljumca ma saxiix ba mise saxiix maaha? Awalan, waxay isku waafaqsan yihiin in suuradda tani nuurka ay leedahay axaadiistaas ku soo aroortay inay jirto. Ama inay jimcaha gaar ku tahay iyo inaanay gaar ku ahayn. Jimcaha inay gaar ku tahay, Hushaym oo min rijaali Albukhaariyi, Hushaym ibnu Bashiir baa warinaya, laakiin waxaa khilaafay laba imaam oo a'immada waaweyn ee xadiidka ka mid ah, Shucba iyo Sufyaan Thawri. Marka culamada qaarna waa iswaafajiyaana, waxay dhahaan xadiidku saasuu ku asaxaya oo maalinta jimcaha la akhrinaya. Sheekh Ilalbani baa ka mid ah ragga saa ku tegey. Ragga badhna way kala rajaxaano, waxay idhaahdaan Hushaym yowmuljumcaha iyo inta ay sheegayaan waa dheeraade, wax jumco iyo yoomkeed iyo habeenkeed ku saabsani toona ma asixine, inuun akhriskeeda laga helo nuurkaasi ayaa asaxay, oo ah riwaayadda markaasi ay tilmaamayaan Sufyaan Thawri iyo Shucba ay u badan yihiin. Laakiin culamo badan oo culamaa ilxadiid ka mid ah guud ahaan way asixiyaan. Suuradda tan maxaa ka dhaxeeya suuraddan iyo calaaqada iyada iyo ka dhexeeya Dajaal maxay tahy? Xadiisku waxay tilmaamaysaa axaadiis badan badan oo soo aroortay oo inta la akhrinayo ku kala gedisan. Man qara'a suurata alkahfi kama unzilat, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, riwaayadkiisa qaar baa waxay leeyihin man qara'a suurata alkahfi kama unzilat uma kharaja ila dajaali lam yuslat calayh aw lam yakun lahu calayhi sabiil.
Ninka akhriya Suuratulkahf sidii ay u soo degtay u akhriya, aan ka tabartabarhsiinin, laguma itixaamo ee Dajaal uu soo baxo dabeetana Dajaal laguma itixaamo. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadooda ugu horeeya, oo ah xadiidka Abu Darda: "Man qara'a 10 aayaatin min suurati alkahf cusima min fitnati dajaal." 10 aayaat way itlaaqday, 10 aayadood oo ka mida un. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadood ee ugu horreeya, laakiin xifdi bay sheegaysaa: "Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaaf cusima min addajaal." Riwaayad kale sheegaysa aakhirka. Riwaayad kale sheegaysa qiraa'aba inay tahay, xifdiba inaanay ahayn, fawaatixu suwar. Xataa riwaayaadka qaar baa sheegaya saddex. Markaynu isku soo duuduubno, Suuratulkahf wax ka mida ama dhammaanteed oo la akhriyo, horrayse iyo dambayse iyo meel dhexe iyo saddex mida tidhaahdaba, suuraddaasi oo la akhriyo waxay qofka muslimkaa ka xijaabtaa beleda ugu weyn ee dunida soo maraysa. Bele aanay jirin bele ka weyni dunida waxa mashkilad ka dhici doono oo dhan waxa ugu weyn Dajaal. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami asaaca", Aadam abuurkiisa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo, bele ka weyni iman maysa Dajaal, buu nebigu yidhi. Walidalik buu nebigu siduu uga digayey, digayey, digayay axaadiista saxiixa ayay saxaabada qaarkood baqeenba oo is yidhaahdeen mala meelahan dhadhowbaa buu joogaa, ma durugsana Dajaalkan uu nebigu sida tan uga digaya. Oo markii dambe uu nebigu uu arkay inay baqayaan uu yidhi: "Ma Dajaalkaan idiin tilmaamaa ka baqaysaan?" Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Intaan joogana anigaa xajiij ah, anaa doodaya, intaan joogana idinka bala idinka soo gaadhi mayso. Haddaan aniga lay oofsadana halkaasay kaga qorantay inuu gaal yaho, ilquruu leeyay oo muslim waliba uu garanayaa," buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mid idinka qarsoomaya ma aha. Haddaba suuradda tan iyo akhrinteeda iyo Dajaal maxaa ka dhexeeya? Alimaam Nadawi raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay risaale ama kitaab caan oo la yidhaahdo Asraac bayna almaadiya waaliimaan. Risaalada wuxuu kaga warramayaa tafsiiru suura, suuradda tan iyo tafsiirkeeda.